Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii dunida, warbixinihii ugu dambeeyey ee caalamka oo dhan, daawadayaal weeyaan. Waa dabcan waa 2dii bisha sagaalaad, waa 2020, waa Arbaca. Aan ku bilaabaya, dalka Turkiga ayaa si weyn uga cadhooday go'aan ka soo baxay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waaxdeeda arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in dowladdiisu ay qayb ahaan ka qaaday cunaqabatayntii hubka ee sanadkii 1987dii la saaray jasiiradda Griigu uu raacsan ee koonfurta Qobros la yiraahdo. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in isaga iyo hogaamiyaha maamulka Griiga raacsan ee Qobrosta dhinaceeda koonfureed Nikos Anastasiades ay ka wada hadleen arrimahaasi. Wuxuu yidhi: "Waxa aan ka wada hadalnay in aanu sii adkeenno cilaaqaadka dhinaca amniga iyo wada shaqeynta intii aan ku jirnay telefoon xagga khadka ah, waxa telefoon na dhex maray," ayuu yidhi, ama wadahadal xagga khadka ah oo aanu yeelanay, ayuu yidhi Pompeo oo bartiisa Twitterka ah kusoo qoray warka. Waxa uu sheegay in hubka hadeerto ay ogolaadeen uu yahay hubka markaasi ama hubka aan muhiimka ahayn oo ay ka mid hubka aan aadka waxyeelada badan geysan ay ka iibinayaan. Tusaale ahaan, rasaasta, qoryaha yaryar ama hubka fudud ayaanu ka iibin doonaa, ayuu yidhi. Kuma jiri doonaan baabuur, gawaadhi gaashaaman ama gantaallo ama diyaarado, ayuu yidhi. Hubka hadeerto laga cunaqabatayntiisa laga qaaday sanadkii 1987dii ayaa waxaa jiray heshiis ay yeesheen dalalka Maraykanka, gaashaanbuurta NATO iyo dalka Turkiga oo ahaa in la joojiyo in labada jasiiradood ee qeybta waqooyiga Turkiga raacsan iyo qeybta koonfurta Griiga raacsan in hub laga gado, si looga fogaado halkaasi isku hubayn labada jasiiradood. Balse dowladda Turkiga ayaa si weyn uga cadhootay, waxayna sheegtay haddii Maraykanka uu ka noqon waayo go'aankaas inay iyaguna qaadayaan tallaabo taal ka daran ama lamid ah. Taa macnaheedu waxa weeye inay hubeenayaan ayaguna dhinaca waqooyiga. Waxa ay sheegay wasaaradda arrimaha dibadda war qoraal ay soo saartay in Maraykanku uu caqliga ka shaqaysiiyo go'aanka inuu hubeeyo kooxdaasna uu ka noqdo. Haddii uu hubey waayana, waxaa la filaa, waxay yidhahdeen, inay noqoto mid mudugtaag oo ay ka wadaan in dowladda dalkaasi Turkigu ay iyaduna dhinaceeda hubee doonto dhankooda dhinaca xiga ama iyaga raacsan. ICC, maxkamadda International Criminal Court, waxa ay soo saartay go'aan ku saabsan in ay go'aansatay in ay baadho dambiyada foosha xun iyo dagaalada baahsan ee dowladda dalkaasi Britain ay ka geysatay intii ay ka qaybta ahayd howlgalkii foosha xumaa ee lagu qabsaday dalka Ciraaq sanadkii labadii ilaa sanadkii 2003dii. Baadhayaasha maxkamadda International Criminal Court, ICC, maxkamadda dambiyada dagaalka, iyo madaxda guud, gabadha markaasi dacwad ogaha guud ka ah Fatou Bensouda, ayaa sheegtay in waxyaalaha ilaa hadeerto ay ogaadeen inay dalkaasi ka dhaceen ama ay baadhayaan ay ku jiraan dil, jirdil, kufsi, sharaf dil, magac dil, baabi'in iyo quursi lagu sameeyey dadkii maxaabiista ahaa ee gacanta ay ku dhigeen dalkaasi Britain ciidankoodii joogay UK. Sidoo kale waxaa aada loo dhaliilay baadhitaanadii dowladda dalka Britain ay sheegaysay inay baadhay iyadoo kiiskaasi dhowaan xidhay. Goor sii horreysay ayaa mid ka mid a dadkii baadhayaasha ahaa ee kiiska dowladda dalka Britain ee gudaheeda ka baadhaysay wixii khaladaad dhacay waxa uu u sheegay BBC da qaybta adduunka la hadasha, isagoo la hadlayay mid ka mid a baadhayaashii, in kiiska sida loo xidhay ay ahayd mid aada u fool xun iyadoo aan waxba laga qaban. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba wuxuu ku sifeeyey cadaaladda dalka Britain ay tahay mid hoobatay oo aan waxba laga qaban. Haatan ICC waxay sheegaysaa in inkastaysan u ballaadhnayn baaritaanka ay sameyn doonto sidii ay sheegteen dowladda Britain mid u ballaadhan, laakiin waxay sheegeen in toodu ay noqon doonto itus ay taabsi. Waxaana ay tan imaanaysaa iyadoo la sheegay in kumanaan kun oo boqol oo qof oo reer Ciraaq ah lagu laayay dagaalkaasi, qaarkoodna kuwii jeelasha lagu qabsaday la faraxumeeyey, qaarkood ay la siiyey, kuwo kalena lagu sameeyey ficilo ka dhana ayaa lay dhaqanka Islaamka iyo diintooda iyo xataa bini'aadankaba. Halkaad kala socotaan wararka wacala dhinaca duleensiyada ee wargeyska Charlie Hebdo ama majalada la yidhaahde ee dhibaatada xooggan ay ka dhacday sawirkii uu Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam ku aflagaadeeyey sanadkii 2015kii, kaasoo dhaliyey in la dilo qaar ka mid a madaxdii iyo kuwii soo sawirada sameeyey sanadkii 2015kii weeraradii ka dhacay dalkaasi Faransiiska, ayaa haatan waxay sheegeen in iyada oo 14 qof maxkamad ay u bilaabatay, kuwaasoo lagu eedeynaya inay ka qayb qaateen weeraradii dhacay 7dii bishii January 2015kii, inay haddana dib usoo daabici doonaan qaar ka mid a sawirada. Wargeyska ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in ay doorteen in ay soo daabacaan qaar ka mid ah sawiradii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo eebe korkiisa ha yeele, lagu aflagaadeeyey, taasoo ay ka wada shaqeeyeen wargeys kale oo isagana dalka Denmark laga leeyahay. Waxa ay sheegeen in wargeyska Charlie Hebdo ay arrintan uga gol leeyihiin in ay tusaan taageero, waxay ku tilmaameen, dadkii la eday ee ku leeday weerarkii ay qaadeen dhalinyaro is abaabushay oo ka tirsanaa markii dambe, si ay sheegeen, ururka ISI, oo sheegay in ay ka tirsanaayeen qaarkood. Haddaba.
Sheekada ama warbixinta haddii aan dib idii xasuusiyo, sawiro ayay soo saaray wargeyskaasi sanadkaasi bilowgiisii 2015-kii, waxayna soo sawireen waxa ay ku sheegeen. Dabcan cid uma sawiri karto mana shabihi karto Nebi Maxamed alayhi salaam, oo cid sawiri karta, cid shabihi karta toona ma jirto. Balse iyagu waxay ku sheegeen yacni sawir ay aflagaada ah uuna oo ay bambooyin u xidheen ayay ku sheegeen, taasoo ay markaasi ku tilmaamayaan in uu Nebi Maxamed ahaa hogaamiye dagaal. Haddaba waxaa ka dhashay cadho aada weyn. Arrintuna waxay timid kadib markii laba wiil oo walaala ah ay markii u horeysay ay weerar qaadeen. Labada wiil oo walaalaha ayaa xaruntii wargeysku uu ku lahaa magaalada Paris gudaha u galay, iyaga oo markaasi xarunta intay la wareegeen xabad la dhacay dhammaan dadkii joogay, oo uu ka mid ahaa tafatirihii wargeyskaasi iyo qaar ka mid a kuwii karatoontii sameeyey ee masawirada qaaday. Sidoo kalena waxay halkaasi ku dileen waardiyihiisii, iyagoo halkaasi ay muddo ay haysteen labada wiil oo midna loola jiray, waxaa laga oran jiray Siciid iyo Shariif, Siciid Koshi iyo Shariif Koshi baa la kala oran jiray. Waxayna halkaas dadka ay ku dileen ka mid ahaa Mr Sharpi oo ahaa tafatarihii wargeyska, sidoo kale Stephen Carbon aya oo isaguna ahaa mid ka mid ah wargeyska, tafatarayaasha wargeyska, iyo qaar ka mid a kartoomayaastii ayay halkaasi ku dileen. Daqiiqado ama maalmo kadibna Ami Colpi ayaa isaguna wuxuu galay oo uu qabsaday intuu gabadh booliisa dilay supermarket ama meel dukaan ah oo Yuhuuddu leeyihiin, halkaas oo dhowr qof oo Yuhuuda uu ku dilay isagoo dad haystay. Saddexda ninba booliiska iska horimaad dhex maray ayay ku dhinteen, qaarkoodna lama qaban. Laakiin ninka la yidhahdo Amedi ayaa muuqaal uu duubay wuxuu sheegay in weerarka ay soo abaabushay dowladda Islaamka ee the Islamic State la yidhahdo ayuu ku sheegay ka hor intuusan geeriyoonin. Haddaba ninka la yidhahdo Charlie Hebdo, maamulaha ka ahaa andhaho, ayaa maalmo ka hor intuusan dhiman waxa uu sheegay ama tafaasiil ka bixiyey sababta ay u daabaceen sawirada waagaasi, oo dhowr sannadood oo kala duwan ay sawirada daabacayeen ilaa 2012-kii, ilaa waxay soo bilaabeen ilaa 2011-kii, ilaa 2012-kii ayay sii wadeen, marba way sii daabaci jireen. Waxaana uu mar tafaasiil ka bixiyey sababta ay u daabacayeen. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan hal arrin halkan ka sheego. Ma eedeynayo muslimiinta," ayuu yidhi, "oo kuma eedeynayo maxaad u qosli weydeen, oo macnaha sawiradayada maxaad ugu farxi weydeen, ugu qosli weydeen, kuma eedeynayo. Laakiin waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan idiin sheego waxaan ku dhex noolahay," ayuu yidhi, "sharciga dalka Faransiiska. Kuma dhex nooli," ayuu yidhi, "gudaha sharciga Qur-aanka ama sharci meel Qur-aanka lagu xukumo kuma nooli," ayuu yidhi. Taasoo dabcan hadalladiisii ugu dambeeyey. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo daawashana qiimaha leh ee dalka Liibiyana, isku soo baxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyin kala duwan, kuwaas oo lagu dalbanayo in awoodda dib loogu celiyo qoyskii reer Alqadaafi, iyagoo taageerayaashii Mucamar Alqadaafi oo xusaya sanad 51 guuradii xilligii dhaqdhaqaaqii ama wixii loo yaqaanay kacaankii Alfatix ee loola jeeday xilligii uu qabsaday awoodda dalkaasi sanadkii 1969-kii Cumar Mucamar Alkhadaafi loo dabaaldegay. Dadkan ayaa waxay isugu soo baxeen magaalooyin aada u kala duwan, kuwaasoo ruxayay calankii cagaarka ahaa ee dalkaasi ama dalkaasi uu siiyey markii uu kacdoonkiisa uu ku qabsaday Mucamar Alkhadaafi, iyadoo calanka dalkaasi waagaasi u bedelay. Haatan calankan hadeerto dib loo soo celiyey markii talada laga tuuray. Dadka ayaa rasaas aada u ridayey, gaar ahaan magaalooyinka Alsiana, Al Ajilaat, Bin Waliid iyo Sabxa meelo ka mid ah, waxaana baabuurtu ay qulqulayeen dhulkaasi. Waxa ay sidoo kale siteen qaar ka mid ah sawirada wiilashii uu Qadaafi dhalay. Waxay lahaayeen waa in Sayf al Islaam loo laga dhigaa taliyaha iyo waxay yidhahdeen madaxweynaha dalka. Waxayna sheegeen in ay rajeynayaan dhowaan inay taliskii dalka dib u soo celiyaan, ayagoo sheegay inay aada iyo aad ay dalku ugu baahan yahay nin gacan adag ku qabta marka la eego dhibaatooyinka waddanka ka dhacay, burburka baahsan, sharci darrada ayay yidhahdeen, iyo sidoo kale dalalka shisheeye ee dalkeena ka buuxa ayay yidhahdeen. Waxay ku heesayeen dalalka shisheeye ee dalka iska soo galay iyo sida dowladda Liibiya looga markii hore looga korjoogaysan jiray ayay yidhahdeen. Ayadoo taasi ay jirtana, wasaaradaha gaashaandhigga ee Turkiga iyo Liibiya, ku-xigeen kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Liibiya ninka la yihahdo Saalix Alnamruush iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Hulusi Akar ayaa iyaguna waxay soo saareen warmurtiyeed kulan uga socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Ankara. Waxayna sheegeen in labada dal ay xaqiijiyeen in kor loosii qaado isdhexgalka dhinaca amniga iyo wada samaysashada awood military, iyadoo dib loo eegayo taariikhda soo jireenka ee labada dal ee walaalaha ka dhexeeyey ayaa layidhi, taasoo ku isman ilaa 5 qarni ka hor. Labada dal way isleeyihiin, Liibiyaanka iyo dalka Turkiga, waxaana ka dhexeeya cilaaqaad ayaa layidhi dhaqan iyo diin iyo wanaag ayaa layidhi. Dowladda dalka Turkiga ayaa wasiirkeeda gaashaandhigga halkaas wuxuu ka sheegay hadallo uu ku xaqiijinayay in dowladda dalkaasi ama dowladdiisu aysan dalkaasi dan ka lahayn. Libiya waxaa iskale Liibiyaanka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Turkigu waxeedu waa taageero ay u madax bannaan yihiin sharaftooda, lahaanshahooda, dhulkooda, midnimadooda iyo madax bannaanida siyaasadooda. Dalka Turkigu ma farageliyo go'aamada masiireed ee dalka, laakiin wuxuu dalalka ka taageeraa, wuxuu yidhi, wixii danta guud ah ee ay markaasi u baahan yihiin, isagoo markaasi rabay inuu u qusgooyo dalalka qaarkood oo la sheego inay ku milmaan, islamarkaana ay aada wax ugu yeedhiyaan madaxda ay laleeyihiin wada shaqaynta, sida dalalka Carbeed oo markaasi loola jeedo. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaa dhinaca dulansiyada. Madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan Albashiirna maxkamad ayaa lasoo taagay. Maxkamadana waxaa loo soo taagay sababta uu u qaaday afgembiga sanadkii 1989-kii, iyadoo oo markii maxkamadda looga yeedhayay magaciisa saddexan ayaa loogu yeedhay iyo deegaankiisa oo ah in uu degan yahay, ayaa la yidhi, jeelka ama xabsiga leeda Kober, 76 jir inuu yahay, inuu qabo laba naagood iyo inuu ahaa, ayaa la yidhi, madaxweynihii Jamhuuriyadda Suudaan ayaa la yidhi. Si kastaba ha noqotee, isagoo afka u duuban yahay ama afka u jeeban yahay ayuu kasoo muuqday halkaasi. Wax su-aalaha oo badanna lama weydiin, laakiin waxaa la sheegay in dembiyada loo haystay ka mid tahay in uu si sharci darraa awoodda dalka ku qabsaday 1989-kii, inuu laalay dastuurkii iyo inuu shuruucda islaamiga soo dejiyey markii uu dastuurka dalka uu laalay. Waxaa sidoo kale la sheegay in saraakiishii isaga la socotay ama la eedeysanayaasha ahaa aysan goobta joogin asbaabo la xidhiidha waxaa lagu sifeeyey xanuunka faafaha daran si aan loo sii faafin. Griiga ayaa isagana lagu tilmaamay inuu yahay dal burcad ah oo ku dhex yaala badda Mediterraneanka. Afhayeenka xisbiga talada iyo dalkaasi awoodda badan Cumar Jaliik ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay u arag dalka Greece inuu noqday dowlad burcadbadeed ah oo ku dhex taalla badda Mediterraneanka ama darisla ah, wuxuuna ka digay in dowladdaasi ay ku ciyaarto dhulka buluuga ee dalka iyaga, ayuu sheegay, ula jeedo badda. Waxa uu sheegay in sidoo kale uu rabo inuu halkan digniintii ugu dambeysay uga diro dowladda Faransiiska iyo dhowrka diyaaradood halkaas ka jooga. Wuxuu sheegay in Faransiisku dhowrka diyaaradood ay soo direen iyo labada markab ay soo direen aysan noqonayn kuwo laga baqa cararo, wuxuuna ku tilmaamay in aysan khad cagaaran ama khad cas midnaba aysan bixi karin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhowaan waxa uu jeexay khad guduudan, wuxuuna ku tilmaamay khadkaasi in uu noqon doono in dowladda dalkaasi waxa ay afgara doonto uu noqon doono gacanka hadal oo keliya. War sirana waxaa lagu ogaaday in 2 sannadood ka hor Netanyahu uu lugihiisa ku tegey dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Wargeyska arrimaha sirdoonka soo bandhiga ee dalka Israa'iil ka soo baxay ee leedahay Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay in sanadkii 2018-kii Netanyahu uu si qarsoodiya ku tegay magaalada Abu Dhabi, isagoo ku tilmaamay in cilaaqaadka isaga iyo Maxamed bin Zaayid bin ka dhexeeya bin Al Nahyan uu yahay mid soo jireen. Wuxuu sheegay inkastoo dunida hadeerta ay ogaatay uun kolkii lagu dhawaaqay heshiiska, laakiin labadii sane ee ugu dambeeyey waxaa qulqul xoogan uu ka jiray, ayuu yihi, magaalooyinka Washington, Tel Aviv iyo Abu Dhabi. Waxaana Abu Dhabi tegay Netanyahu oo la kulmay, ayuu yihi, saaxiibkii Maxamed bin Zaayid. Wargeyskan oo aada u taageera siyaasadda Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in Netanyahu uu Carabta uu ku khasbay inay la heshiiyaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay xubno kale oo ka tirsan dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, kuwo ka tirsan Maraykanka iyo kuwo kale oo ka tirsan Israa'iil ay ku wada kulmeen magaalada Washington, taasoo uu kasoo shaqeeyey, ayuu yidhi, safiirka u fadhiya Maraykanka u fadhiya Israa'iil ama Israa'iil u fadhiya Maraykanka, ninka leedaha Ron Dermer, oo ay noqotay, ayuu yidhi, mid kale oo lagu hoga tusaaleynayay waxa uu ku sifeeyey mudhaha maanta la guranayo. Daawashana qiimaha leh intaan ku joojiyo, amaanaal.